يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Halkaan naga daawanaysaan waa Ahlu Khayr, channelka Ahlu Khayr. Maanta waxaan isweydiinaynaa su'aalo oo dadka fikirkooda aan ku cabirayno ayaa maanta isweydiinaynaa. Waxaa inala joogo walaal, magaca soo dhowo marka hore.
Cumar alila, walaalo dhawe.
Cumar, soo dhowow. Maanta su-aashan waxay tahay su'aal waa dadka ra'yigooda ku cabirayno waaye, ha cabsanin. Marka su-aasha waxaa waaye, adigoo wuxuu ahay adigoo arrin leh teleefonka wicitaanaa sugaysa, masalan salaadaa gashay, salaada markaa gashay waa lagu soo wacay, arrintan waa arrin muhiim ah, marka maxaa sameyn lahayd?
Wallahi salaadaa dhamaysan lahay, arrinta gadaalaa ka xalin lahay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaas ayaan rabnay, waa ku mahadsan tahay. Hay, soo dhowow.
Qadar Cali.
Soo dhawow Qadar. Barnaamijkan waa barnaamij dadka fikirkooda ku cabireyno. Wuxuu ahay adigoo wuxuu ahay telefoon, adigoo telefoon sugaysay ayaa salaadii gashay, telefoonkan telefoon muhiim oo ayuu ahay, maxaa sameyn lahayd? Salaadaada sii wadaleed mise telefoonka inta qabataa salaadaada wuxuu ahay dhammaysan lahayd?
Very simple, waa way sahlan tahay waxaas, wax weyn ma aan telefoonka dhib gadaala ka qaban karaa, waa wici karaa, laakiin Ilaahay haddaa mar hor istaagdee salaada dhamaystana kadib waa telefoonka wici karaa.
Waa mahadsan tahay.
UN miya mise waxay soo wacaa Ilaahay aa ka muhiimsanay.
Hay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hay. Soo dhawow walaal, barnaamijka soo dhawow, Ahlu Khayr.
Waa dhow, insha Allah. Magaca waxaa la yidhaha Shucayb.
Shucayb, soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, balan ayaa lahayd, salaadiina waa gashay, waa lagugu dheeriyay balanta, maxaa sameyn lahayd marka? Shiikh salaaddii uu kugu dheeriyay, maxaa sameyn lahayd?
Waxaa suubin lahaa gadaal damba mobaylka intaa soo bixiyey balan kale.
Maya, su-aasha ma fahmin. Waxaa ku rahay adigoo balan leh ayaa salaad gashay, waxaa tiri salaada waa gaaraysaa, salaaddii way dheeraatay, maxaa sameyn lahayd?
Salaada hadday dheerto, salaada kabacdi salaada gal lahay markaa.
Salaada waa ku jirtaa.
Waa ku jira wo.
Ha.
Salaada waa
labo inaad salaad ka baxad, inaad waxaa balantaada dib.
Salaadii sii wadaa kabacdi, markaas kabacdi balanta waa baajira, balan kala qabsana markaas.
Waa mahadsan tahay, waa cabirnay. Rahmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo bilaabnay aqoontaada ka tijaabi ama barnaamijkan aan maanta bilaabnay, waxaa hadafkiin wuxuu ahaay ugu talagelinay wuxuu ahay in dadweynaha walaalaha Soomaaliyeed ra'yigooda aan ku cabirno. Walaalo qaar ayaa waxaa jira ra'yigooda inuu xoogaha khaldan yahay ama wax khaldan sameyn lahaayeen, oo la isdhihi kara naftigooda ay naftigooda aqoon ma lahan, haddana wixii bay sameyn lahaayeen. Waxay u baahan yihiin oo kale in la waxaas ka dhaafo, qalad waayo, ma soconaayo. Su-aashii maanta dadka aan weydiineynay oo su-aasha diiniga ahayd, oo ahayd su-aasha adigoo salaad ku jirtay haddii aa wuxuu ahaay inta lagu soo waco teleefonka, ma qaban lahayd mise waa ka bixi lahayd? Su-aashaas ayaan isweydiinayna maanta. Su-aashaas dad badan qaar waxay sameyn lahaayeen salaaday ka bixi lahaayeen, xitaa weliba ani xitaa arkay, weliba dad ani arkay xitaa jiro salaada ku jira intay ka bixeen teleefonka qabteen, kadib way kusoo laabteen. Dadka qaarna saacaday wataan, saacada u xiran ay arkayaan naftigooda, waxyaabo badan iska jira qofka salaadiisa wax u dhimaayo. Yani waxa ugu talagelin waxay tahay qofka inaan ogaano yani waxyaabaha salaadiisa wax u dhimaayo oo yani loo sheego, la dhaho waxaa salaadeeda wax u dhimaysaa, iska dhaaf. Teleefanada qaar dadka waxaa jira intay la soo baxaan saa u fiirinayaan teleefonkii iyo daminayaan wixii qofkina u jeedaan. Taana waa wax laga fiican yahay oo salaada ku habbooneen dhaqdhaqaaqaas iyo waxaas oo la sameynayo. Barnaamijkan sidaas ayaan ugu talagalnay in wuxuu ahaa dadka fikrada khaldan ku jira in aan ka saarno, fikrado cusub oo diinta wuxuu ahaa u laabano, oo fikradahaas diinta oo fiican wanaagsan in dadka lagu shubo ayaan ugu talagalnay. Sidaas ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan rabnay barnaamijkan dadweynaha marka su-aalaha weydiino, fikradooda ku cabirno, in aan culummada u celino su-aashaas oo aan weydiino waxay diinta ka qabto in qofkan salaadiis ka baxo oo mobeelkiis qabsado oo kusoo laabto, iyo in wuxuu qofkan salaadiis sii wato ayaanu rabnaa. Marka inaan culummada weydiino oo u celino si barnaamijkaasi aad xoogaa looga soo sharxo oo dadka yani sharxaad yar oo kooban culummada u bixiyaan ee dadka ku fahmi karaan ayaana barnaamijkan ugu talagalnay inaan sameyno. Marka insha Allah barnaamijkeena barnaamij sidaan oo kale insha Allah waa sii wadi doonaa. Dadka fikradaha qaldan inaanu ka saarno insha Allah rajeyn doonaa, fikradaha wanaagsan oo diinta aan u celin ayaan rabnaa inaanu sameyno, fikradahaas ku shubnaa rabnaa insha Allah. Marka khayr ayaan ii rajeynayaa oo walaalkiin Maxamed Shaafici barnaamijkaana daadihinayo soo diyaariyey iyo kaamirmaanka Maxamed Saalax. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى